Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, Fircoon markuu arkay ninkanoo dadkii la hadlay oo wax u sheegay oo qaabkii Fircoon wax u waday qaab ka gedisan arrinta u dhigay oo Muuse dilkiisa ka digay markuu arkay ayuu Fircoon marka maryaha dhigtay, waa isa soo taagay. Marka ninkiibuu markaa arrintiisii iyo arrintuu soo jeediyey ayuu doonayaa inuu ka dabakhtamo uu wax ka bedelo. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, maa uriikum idinma tusayo ilaa maa araa waxaan arka mooye. Wardadii ow dhegeysta, waxaan idiin sheegayaan idin tusayo waa wixii ila quman, maaha inaan idin khayaamayo. Wamaa ahdiikum idinmana hanuuninayo ilaa sabiila arashaadi, toosnaanta jidkeedii mooye meel kale idinkuma hanuuninayo. War waxaan idinku hagayaa oon idinku wadaa toosnida iyo hagaagsanaanta jidkeedii baan idinku wadaa. Kow waa midda labaade, waxaanaan idiin sheegayo waa wixii ila quman. Haa, waadna ogtihiino haddee waxa weeye anaa oday idiin ah. Haa, wixii ila qumanoo ila saxsan way waxaan idiin sheegayo, jidkii toosnaana wey. Ayib, waxaa ku soo noqday warka ninkii mu'min aali Fircawn ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii aamana rumeeyey mu'minkii wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu waan baqi calaykum korkiinna mithla yowmi alaxzaab, isbahaysatada maalinkeedii oo kalean idinka baqayaa. Wa maalin la mida maalinkii isbahaysatada ku dhacday. Isbahaysatadii waa ka isagaasii sheegay. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qowmkiisii caadadii lagula dhaqmay oo kalean idinka baqay. Wa Caadin iyo Caad, wa Hamuuda iyo Hamuud, iyo waladiina kuwa min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Axsaabta kuwaa waa axsaabta wuxuu ka wadaa ummadihii inaga horreeyey sidii Ilaahay kula dhaqmay iyo caadadii uu kula dhaqmay tii iyo maalintoodii oo kale lagu halaagay, taasoo kalean idinka baqaya. Saas way macnaha. War sidan haddaad ku socotaan ummadaa idinka horreeyey oo sidan maray oo rusushii ka hor yimid oo kutubta Ilaahay ka hor yimid, natiijaday ku dambeeyeenna maalin baa Ilaahay halaagay. Maalinkii oo kalean idinka baqaya. Waxaan idinka baqayaa Nuux iyo Caad, Nuux qowmkiisii iyo ree Caad iyo Thamuud iyo kuwii ka dambeeyeyba caadadii Ilaahay kula dhaqmay mid la mida inuu idinkula dhaqmo. Ayib, wuxuu ahaa ninkaasi nin khabiira oo taariikhda iyo sunanka rabbaaniga aada uga warhayuu ahaa, sida Ilaahay ummadaha ula dhaqmo iyo ummadihii hore wixii la mariyey waxay ku dambeeyeen nin warkeeda hayuu ah. Wama allaahu alla muusan ahaanin yuriidu mid doonayo dulman dulmid lilcibaadi addoommada la dulmiyo. Alle addoommada dulmi lama rabo, inay iyagu isdulmiyaanna ma rabo, isaguna Ilaahay ma dulminayo oo naftiisa dulmi waa ka xarimay. Wayaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu waxaan baqayaa calaykum korkiinna waxaan idinka baqi yowma atanaadi, maalinta isu yeedhyeedhid. Waa maalinta qiyaamada oo la isu dhadhawaaqi doono, soo ma? Yaa isu dhawaaqaya? Suuratu waxaa lagu sheegay Alacraaf, wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar, wanaadaa asxaabu annaari asxaaba aljanna, naadaa asxaabu alacraaf, iyagana acraaftu adigu wax waaye meeshaas maalinta qiyaamada marka la tagaa la isu dhadhawaaqaya. Yowma atanaad waa maalintaa wa. Ayib, wayaa qowmi innii akhaafu calaykum yowma atanaad, yowma maalin baan idinka baqi tuwalluuna aada jeedinaysaan, tuwalluuna ha aada jeedsanaysaan, mudbiriina xaala atiin kuwa daba jeedinaya. Maa lakum xaaluusan idiin sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasimin mid in idin ilaaliya. Maalinkaa carar baad maagaysaan, fakashaad maagaysaan, laakiin xageed u fakanaysa? Maalin aad jeedsanaysaan oo daba jeedinaysaan, laakiin maalinkaasi wax idin ilaaliya oo xagga alle idinka ilaaliya ma jiro. Cadaab Ilaahay iyo cadhadiisa wax idinka qaban kara ama idinka ilaalin kara ma jiro. Waman yudlil illaahu ruuxuu alla lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Haddiiba Ilaahay ku lumiyo oo inaad lunto kuu qoro, wax ku hanuunin kara ma jiro. Ayib, wuxuu yidhi markaa fa ruqma wujuudi nabiyin min alambiyaa, iyadoo ay jirto nebi ambiyadii ka mida isagoo jooga ayaa kallafahu allahu alla wuxuu ku kallifay bitabliiqi gaadhsiin.
Fa ina hada almu'mina, mu'minkani, awjaba calaa nafsihi hadihi almuhima, wuxuu naftiisa ku waajibiyey muhimaddaas iyo mas-uuliyadda. Waintafada mudaafican can sayidina Muusa, markiiba wuxuu u kacay oo boodhka isaga jafay inuu difaaco Nebi Muuse calayhi salaam, mustankiran iqdaamahum, isagoo inkiraya ku tillaabsiga ay qowmkiisii ku tillaabsanayaan calaa qatlihi, dilitaankiisa, dhiirashada ay ku dhiiranayaan iyo tillaabsiga ay ku tillaabsan rabaan inay dilaan, arrintaasuu ka hor yimid macnaha. Ayib, marka waa tusaalayaashaas saddexdaa buu keenay. Mid waa nabigeena sal lla alay wasalam, midna waa mu'minu aali Yaasiin, midna waa mu'minu aali Fircawn. Yani waa tusaalayaal muxuu ahay kutusaya ayagoo rusushii jooga, qaarna waa rusushiiba, qaarna iyagoo rusushiiba jooga bay waxay isu taageen dacwada iyo diinta inay fidiyaan. Kullu haadihi namaadij qur'aaniya wagayriha kathiir, kuwaas dhammaanteed waa tusaalayaal qur-aanku tilmaamay, iyada inaan ahayna waa badanta, inaan iyada ahayn oo badanna oo kuwo kale aan. Tu'akidu waxay xoojinaysaa wujuuba dacwati, dacwada waajibnimadeeda, xataa maca wujuudi alambiyaai waalmursaliin, xataa iyagoo rusushii iyo nebiyadii ay joogaan dacwadu inay waajibto. Famaa baaluka bacda dahaabi arusul, maxaa u malaynaysaa marka rusushii markay tagtay kadib? Markaa waxayd rusul baaba joogtayba Ilaahay xil soo saaray, haddoon rusuli joogin ka war. Ayib, wa baqaa'u ducaati waalmuslixiin, keliya ay joogaan dad wax hagaajiye iyo ducaad basaa baaqi oo jooga, rusul hadda ma joogaan. Xilkii marka waxaa la wareegay ducaadda iyo dadka muslixiinta iyo ummaddana la wareegtay. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin, ana alamra awjab, arrinku inuu ka waajibnimo badan yahay, waalmas-uuliyata akbar, waalmas-uuliyata akbar, mas-uuliyadduna inay intaa ka weynta, intii hore inay ka weynta. Bimacnaa xilligaa rusushu joogtay haddiiba ducaad diinta isu taagee la helay, hadda rusul ayna joogin arrintu way kasii darantay, hadday kasii culus tahay macnaha, mas-uuliyadduna ka weynta kana waajibnimo badantay. Ayib, waida kaana lilcamali waaltatbiiqi dawaa'ir dakarnaaha saabiqan, haddii ku dhaqanka diinta iyo fulinteedu dawaa'ir aan usoo sheegnay, meeqa daa'iraan soo sheegnay? Dhowr daa'iraan usoo sheegnay soo maaha? Daa'iratu alfardi, daa'iratu alusra, daa'iratu almujtamac, daa'ira caalamiya, soo maynaan soo sheegin? Haddii ku dhaqanka diinta aan dawaa'ir wareegyaal kala koreeya aan usoo sheegnay, fa ina litabliiqi aydan dawaa'ir, gaadhsiinta dadka diinta la gaadhsiiyo iyaduna waxay leedahay wareegyaal kala koreeya. Ayib, laa takhruju cama dakarna fi tatbiiq, kama baxsana tii aan kusoo sheegnay ku dhaqanka, dawaa'irtii aan kusoo sheegnay ku dhaqanka isla ayadii un waay oo muxuu ahaayey. Ayib, oo bimacnaa wax weeyaan ku dhaqanka diinta marka hadday ka bilaabanaysay fardiga, hal ruux, qoyska, mujtamaca, kadibna caalamka. Sidoo kale waxaa la mida gaadhsiinta iyo dacwada. Dacwadu waxay ka bilaabaan fardi marka hore inuu isu taago, qoysku waa inuu isu taago, mujtamacu waa inuu isu taago, calaa mustawa caalamka o dhan waa inuu isu taago. Saas way maanaa dadka ahluliimaanka inay isu taagaan. Hayra annanaa, wuxuu yidhi, huna naquulu, waxaan dhahaynaa buu yidhi, ina dawaa'ir atabliiq, gaadhsiinta wareegyaalkeedu, tashmalu waxay kulansanaysaa alusrata, qoyskii bay kulansanaysaa, oo qoysku waa inuu noqdo qoys diinta Ilaahay faafinayo, dadka diinta ugu yeedhay, waalaqaarib iyo dadka xigtada ah. Yacni ama wuxuu laga wadaa in aad dacwada gaadhsiiso qoyskaaga, waalaqaaribi iyo qaraabooyinka xigtadaada iyo dadka qaraabada ah, waaljiiraan dariska, waalmujtamac bulshada, waaldawla dowladda, xataa madaxda iyo dowladda, waalumma kullihaa ummadda muslimka oo dhan, waalinsaaniyati jamcaa, insaanka iyo aadamaha oo dhanba. Markaa sidaa way macnaha, bimacnaa yani waa in dacwadu ay saa u fido oo yani waxay marka yani noqon maalan qoyska, muxuu ahaayey, qaraabadaada, waandir cashiirataka alaqrabiin, deriskaaga, mujtamacaad ku dhex nooshahay, dowladdaasi ahadood joogto, Kadibna waxaad uga gudbaysaa ummaddii muslimka ahayd, kadibna caalamka o dhan, insaanka o dhan meeluu ku yimaadaba sidaas weeyaan. Marka ujeeddaduu leeya waxa weeyaan iyo qasadku ee marxalada ugu dambaysa iyo qaacidada ugu dambeeya qur-aanka lagula dhaqmo, qur-aanku maadaama uu ina faray khayriyada ummadana la geliyeyba inay dacwada qaado ee xambaarto oo ay ummadda gaadhsiiso, waxaa laga maarmaanah mas-uuliyadda in la qaado. Horey baan idinku sheegay mas-uuliyaddaasi rag iyo dumarba inay u taallo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Rag iyo dumarba wanaaggaa waa faraan, xumaantana waa reebaan. Marka dacwada oo dadka khayrka in la gaadhsiiyo, xumaanta laga reebo, usluub wanaagsan la isticmaalo, akhlaaqda wanaagsan la gaadhsiiyo, towxiidka la gaadhsiiyo, shirkiga looga digo, bidcada looga digo, akhlaaqda xun looga digo, yacni waxa weye aakharadoodii mustaqbalkooda lala hagaajiyo, loo naseexeeyo, waxa weeyaan waa qeyb weyn oo diinteenna ka mid. Bal waxaynu soo tilmaannay waa midda Ilaahay ku ilaaliyo mujtamaca muslimka ah iyo ruuxa muslimka ah. Haddii aan laga gaabiyo oo laga tago, maxaa dhacaya? Dembiyadii baa faafaya, xumaantii baa bannaanka usoo baxaysa, fisqigii iyo fujuurkii baa baahaya. Fisqigaa iyo fujuurkaasi markuu baahana oo bannaanka loola soo baxana, cuquubadii Ilaah baa markaa imaanaysa. Ama cudurro ha noqoto, ama abaara ha noqoto, ama musiibo kaloo guud ha noqoto, ama dhulgariir dhaca ha noqdo, ama cadaab si kale u yimaado ha noqdo, ama ummadoo inta la qaybiye qabiil qabiil iyo koox koox la isugu diro birta iska asasha ha noqoto, cadaabka Ilaahay markaa waa diyaar. Cadaabku markuu yimaadana ya ninna baajin maayo. Yacumu asaalixa waaltaalix, kii xumaa ee dembiga ku jiray iyo kii la joogay ka aamusay kulli waa wada gaadhaya. Waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwa dembiga galay keliya khaas ku noqon maayo, waa idin wada gaadhi. Kadibna musiibadaasi markay idinku habsato, aakharo nin walba niyadiisii iyo camalkiisaa lagu soo saaray. Laakiin adduunka waa sunno Ilaahay waay. Marka balaaya intayna idinku habsan iska gaadho waay. Dadkan oo doonta duleelinaya gacmaha qabta, dadka nolosha fasaadinaya Ilaahay cuquubadii sabab inoogu noqonaya gacmaha qabta. Waa tan inugu dhacday wey. Haddaan Soomaalina waxa inugu habsaday waa un taas waa ya kuwa fasaad ku kacay. Ilaah inkir baa la bilaabay, ilxaad baa la bilaabay, yacni waxa muxuu ahaayey hanti wadaag iyo shuuciyo iyo Ilaahay in la maagaa la bilaabay, qur-aankii Rabbi tabaaraka wa tacaala in lagu jeesjeesaa la bilaabay, culimadii in la laayaa timid, diintii iyo dacwadii iyo khayrkii in laga hor yimaadaa timid, bulshadii dowladdii iyo qaybo la socdaa markay qaababkaa sameeyeen in badanoo yani wax samayn kartayna waa u aamustay khalaas. Marka maxaa yimid? Allah tabaaraka wa tacaala jacala ba'sanaa baynana, waa isku kaana diray. Markii laysku diro birta layska aslayna, kabtaydii maaragtay baa ka dhacday, la kala fiig soo maaragtay ilaa iyo maanta wataa ina daba taagan, qaar badda ku dhinta, qaar saxaraha yaydu ku cunto, qaar muxuu ahaayey xabsiyada ku jira, qaar meelo kale ku dulaysan, muxuu ahaay wahaakada. Aafadii bilaabatay sidaasay marka ku timi. Laakiin in badanoo dadka ka midii yani walilasaf ma fahansana dhibku xaggee inaga qabsaday. Soomaalida waxay yidhaahdaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma oga. Doqontu hadday qufacdo ma hargab baa haya, ma TB baa haysa, ma qabow baa ku dhacay, limonia miyaa haysa, waaba doqonba garan mayso. Inay qufacayso besay garanaysa, soo ma? Inay qufacayso bes. Marka dhib inuu dhacay la garay, laakiin dhibkani xaggee buu ka yimid iyo maxaa sabab u ah? Ya dadka intooda badan kuma baraarugsana. Dariiqu muxuu yahay? Dariiqu wuxuu yahay waa in lasoo noqdo, ummadda la baraarujiyo, diinta loo saxo, khaladaadka laga saxo, ducaad la helo, ya rag iyo dumarba leh, ummadda jidkii saxdaa ku soo celiya, ilaahaydii ku xidha, khaladaadka ka saxda. Sidaasaa waxaa kusoo noqon kara karaamadii kusoo noqon karta, midnimadii, cizigii, awooddii, khayrkii, saasuu kusoo barwaaqadii, saasay ummaddu dib ugu degi kartaa insha Allahu tacaala. Intaasaa darsigii ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, Sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala ali saxbi waslem.